Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddaba haddii riyadaadu ay tahay inaad Qur'aanka Kariimka aad baratid, amba caruurtaadu in ay bartaan Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Daar Alhuda Online waa markas online ah oo Qur'aanka Kariimka aad ka baranaysid iyo atarbiya alislaamiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walba oo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan uu idin soo gaadho videogan. Saaka runtii waxaanu kusoo kacnay dhammaanteen warar ka imanaya meeshii uu ku xidhnaa ninkii Sayid Cali ee xaaskiisa lagu xukumay laguna tuhmay run ahaantii in uu gubay, oo sababta gubnaashiyahaasna ay u geeriyootay xabsigii dhexe ee Muqdisho ee uu ku xidhnaa ayaa dagaal uu ka dhacay. Dagaalkaas ka dhacay ayaa runtii saaka wararkiisu ina soo gaadhayaan. Daba dagaalkaas iyo waxa sababu ahaa iyo wuxuu ku dambeeyay dagaalkaasi, Sayid Cali miyaa lala fakaday, miyuu baxsaday, miyaa isagu uu ku saabsanaa dagaalkan amba looga dan lahaa in isaga la maaragtay uu ka baxsado jeelka, mise muraad kale ayuu ahaa? Runtii waxaa su-aalahaas oo dhan jawaabaheeda aan kaga bogan doonaa insha Allah barnaamijkan aan idinku soo gudbinayo halkan, aniga oo idiinsoo tabinaya oo idin tusaya wararkii kasoo baxay arrintaasi.
Wiilkii anaga waa la soo wacay markii oo cayaarta ay bilaabato, la soo wacay, meesha saasaa ka jirta oo la yidhi. Wuxuu yidhi dagaala ka bilowda garaashka xerada marka.
Kadib dagaalkii maanta ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee la sheegay inay ka dambeeyeen qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran oo helay hubka fudud iyo bambaanooyin, taasi oo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo halkaasi ku xiran waxa ay ka hadleen xaaladda wiilkooda, iyaga oo sidoo kale meesha ka saaray xogo iskhilaafsan oo isa soo taraya maanta oo qabsaday baraha bulshada ee internetka. Nuur Xirsi oo ah adeerka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo u waramay warbaahinta Shabeelle waxa uu xaqiijinayaa xilliga uu dagaalka ka dhacay xabsiga dhexe wiilkooda uu goobta ku sugnaa, inkastoo aanay jirin khasaare soo gaaray. Balse dhinaca kale Shabeelle waxa ay su'aalla ka weydiisay kiiska halka uu ku dambeeyey, maadaama horey loogu riday xukun dil toogasho ah oo ahayd qisaasta marxuum Madluul Cabdilcasiis, inkastoo uu xusay in ay aadayaan maxkamadda sare ee dalka. Shabeelle waxay weydiisay su'aal la xiriirta maxaa dheereeyey kiiska, waxaana uu kaga jawaabay xaaladda guud sida tan.
Maanta hadda in la waa marmeeye, laakiin baartanayada maahane baarta kale waaye. Wallahi niyo wiilkii anaga waa la soo wacay markii oo cayaarta ay bilaabato, la soo wacay, meesha saasaa ka jirta oo la yidhi. Wuxuu yidhi dagaala ka bilowda garaashka xerada marka.
Kadib dagaalkii maanta ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee la sheegay inay ka dambeeyeen qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran oo helay hubka fudud iyo
Sidaa maqlaysaanba, maxaabiista ku xidhnayd xabsiga dhexe ayaa waxay heleen hub, hubkaasi ay ku dagaal galeen. Run ahaantii waxaa jira videoyo kale oo inoo muujinaya arrintu siday u dhacday. Waxa aan horta dhegaysanaynaa, aynu horta dhegaysano, ambase haddii aan idin dul maro videogii hore, ninka lala hadlayaa waxa uu ahaa nin adeer u ah sida la sheegayo Sayid Cali. Waxa uu yidhi wiilkaygu telefon ayuu noo soo diray, wuxuu noo sheegay dagaal in uu ka dhacayo xabsiga dhexe xilligii markaa dagaalkaasi uu socday. Waxa uu sheegay in aanu wax dhibaato iyo wiilkaasi ayna kasoo gaarin dagaalkaas. Isla mar ahaantaana dabcan cidina ma oga maxkamaddii ugu dambeysay sababta ay u raagtay, oo dee maxkamaddu hawsheeda iyada ayaa ku shaqo leh.
Ninkani waa taliye ka mida taliyayaasha xabsiga amba wasaaradda arrimaha gudaha, guud ahaanba booliiska. Marka isagana waynu dhegaysanaynaa waxa uu warbixinta uu kaga waramay wixii ka dhacay meesha maanta.
Wax ka zaa'ida ma jiraan. Maanta waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayay oo ayagaa raashinkoodii iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday. Qorigii la qabsadeen. Nasiib wanaag, si fududu qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay. Waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaabay toogteen. Askarigiina waa soo dhacay. Qoryihii ay haysteen oo gacantooda galayna laba qoriyay noqotay. Labadii qori ayay ku dagaal galeen. Marka baabku waa sidaas. Waxa meesha ka dhacayna waa inta ayada, wax ka gudubsanna ma jiraan. Hawshana hadda waa degan tahay, maxaabiistiina gacantaa lagu hay. Wixii maanta inta ka dhacay baan idiin sheegayaa.
Marka taliyuhu wuxuu sheegay nin askari ah oo ka mid ah askarta ilaaliyaha maaragtay jeelka oo ah, wuxuu yidhi kuwa cuntada kariya buu yidhi.
Maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayay oo ayagaa raashinkoodii iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori
Maxaabiista qayb ka mida ayaa cuntada kariya amba iyaga ayaa cuntadooda karsada buu yidhi. Marka iyaga kuwaasi ayaa askari kamid a askartii ilaaliyaha oo qori sitay ayaa ay maaragtay qorigii ka faramaroojiyeen askarigii. Si fudud ayay gacanta uu ugu galay qorigaasi, kaas ayaanay dagaalka ay ku galeen. Dagaalkaasina dhib iyo dhaawac amba dhaawac iyo geeriba u keenay. Isla mar ahaantaana maxaabiistii gacanta ayaa lagu hayaa ayuu yidhi taliyuhu. Run ahaantii warkaasi waxoogay uu ka yara duwan yahay war kale oo warka kale uu leeyahay.
Raggan waxaa la sheegay in birkimaha iyo joodaryada ay ku jiiftaan xabsiga hoostiisa ay kala soo baxeen qoryaha AK-47 ka ah, bambooyin iyo sidoo kale bastoolado, kadibna ay la eegteen waktiga ugu firaaqada yar ee dagaalka noocan oo kale ay ka dhex bilaabi kareen xabsiga, waana u suura gashay. Qaybta wax ay ka dhaceen waa meesha ay ku xiran yihiin dadka dilka toogashada ku xukuman. Waxaa ka mid a meeshaas dadka ku xiran Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii nolosha ku gubay iyo kuwo kale oo ka tiro badan. Masiid Cali ayuu ujeedka.
Haddaba inankan waxaa la yidhaha Munasar Maxamed Munasar miya mise Munasar Moxamed ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu aada usoo tabiyaa wararka ka dhaca Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu dagaalkani ka bilaabay, ka dhacay meel ay ku xidhnaayeen markaasi amba qeyb ay ku xidhnaayeen rag toogasho ku xukumnaa oo uu ka mid yahay Sayid Cali oo xaaskiisa gubay. Sidoo kalena waxa uu sheegay maxaabiistaasi dagaalka samaysay inay bustayaash amba barkimooyinkooda iyo furshaantooda amba furshaantooda iyo sariirahooda hoostooda ay kala soo baxeen hub culculus runtii, taas oo ka duwan warkii taliyuhu hadda sheegay oo ahaa inay hal nin oo askariya ay ku qabsadeen qorigiisii maxaabiistii cuntada karinaysay oo halkaa dagaalkaasi uu ka bilaabmay. Waxay noqon kartaa labada siyaaboodba, inay horta askariga qabteen oo ay amba ay ka qabteen hubka uu haystay amba qoriga uu haystay, kadibna maxaabiis kale ay sariiraha hoostooda iyo furshaanta hoostooda kala soo baxeen hub ay maaragtay si tahriiba loogu soo geliyey xabsiga. Waxa aan maqlayay Universal TV iyada oo uu ka hadlayo nin mas-uulah oo uu leeyahay, runtii si cadhaysanna uu u hadlayay, oo uu leeyahay waxaa aada loo baaraa raashinka cuntada karsan ee maaragtay cuntada loo keenayo dadka, oo xitaa la farafareeya sida loo baarayo Iyada oo markaa ay booliisku aada uga digayaan iyo ciidamada isluubka ee xabsiga dhexe ay aada uga digayaan amba aada uga ilaalinayaan amba ay aada uga shaqaynayaan inaan wax mamnuuc ah oo amba hub ah amba darooga ah amba dhibaato kalea la soo gelinin, ay aada u fatishaan oo ay aada u baadhaan xitaa cuntada dadka loo keenayo maxaabiista ah. Marka wuxuu leeyahy, annaga oo sidaa xabsiga loo ilaaliyo, in haddana arrinta tani ay ka dhacdo, taasi waa wax runtii yani la yaab leh oo u baahan baadhitaan, oo ay ka muuqato weliba dad ka mida dadkaa ka shaqeeya xabsiga in ay la shaqeeyeen maxaabiistan dhibaatada samaysay. Halkan igula dhegeysta mas-uulkan.
Amniga u xil saaran inay fududeeyaan shaki kuma jiro. Dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo dawada u wada, waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo dawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkii xabsiga dhexe ku jiray iyo ciidankii halkaa joogayba, dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe runtii waxa aad loogu xumaada ah oo foolxumo ah oo aan la qaadan karin. Jawaab deg degna aan ugu baahanna hay'adaha amniga waxay yihiin dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo dawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii guddiyada ku shaqaleeda baarlamaankana waa ka wada hadalnay, waana ka wada hadlaynaa in hay'adaha amniga si deg dega arrinkaa jawaab ay ugu bixiyaan. Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocaan oo kaleeta, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas-uuliyiinta dowladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weeraro noocaan loo fududeeyo, annagoo og intay checkpointi ee ka sokaysa. Haddana markii xabsiga dhexe la galaya, xataa raashiinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliyo la baaro, in qarax gudaha la geeyo, wax la aqbali kara maaha. Dad mas-uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay'adaha amniga, dad la midoo la shaqeeyaa ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaanaa. Ilahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo laleeyahay, waxaan ku rahday, wax badanaa socday, shaqaa socotee, hoos ha loo dhigo, ayaan ka aamusnay. Waxaan rabnaa marka arrimaha noocaan ah in lagula xisaabtamo cid kastoo maalinka shaqada ku qornayd, dadna loo soo qabtaa, dadna ay xabsi u galaan, qaarkoodna ay u dhintaan.
Mas-uuliyiinta hay'adaha aad sheegaysid fududeeyey, maxaa noogu sheegi kartaa magacyadooda?
Walaalow, amniga waxa u xilsaaran hay'ada amni, hadday nabad sugu tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday ku xabsiga qaabilsanaa ee maxaan ku rahdaa asluubta. Waxaan inteenaan markhaati ma doonto aysan markhaati aan loo doonayn ood wada aragteen oo ehladooda ay ku xiran yihiin, xataa raashinka loo wado dadka maxaabiista ah in la baaro, iska shaksigana meel kasta farta laga geliyo. In marka la yidhaahdo qaraxyaa lala galay, hubaa lala galay, waxa way nagu soo noqnoqdeen. Waa in la helaa dadkii waxaas fududeeyey.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo runtii arrintaasi si dareen leh uga hadlay, oo le iyada oo la qashqashaadayo, oo yacni qashqashaad maaha, laakiin la aada looga taxadurayo oo aada loo baarayo cuntada loo gelinayo maxaabiista oo heerkaa loo ilaaliyo amniga maaragtay jeelka dhexe, in haddana ay qaraxyada noocani ay ka dhacaan, waa in lala xisaabtamo ciddii waxaa fududaysay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii mas-uulka ka ahaydba. Haddaba arrinta tani waxa ay muhiim u tahay waxa weeyaan, waxaynu ogsoonnahay meesha waxa ku xidhan nin loo haysto xaaskiisii inuu nolosha ku gubay, waa Sayid Cali. Sidoo kale waxa ku xidhan dad badan oo qolooyinkan maaragtay afduubayaasha ah oo dad badan amba Al-Shabaabka ka tirsanaa sida la sheegayo, oo dad badan inay dileen loo haysto amba inay dad dileen loo haysto. Marka qof qof dilay in hub loo qaato xabsigii uu ku jiray waa waxyaabaha aynu ka aragno filimada Hollywood, laakiin waa runtii waa ayaan daro in ay dhul Islaama iyo dad Islaama dhexdooda waxaasi uu ka dhaco, waa ayaan daro. Ilaahay subxaana watacaala waxa aan uga baryayaa oo halkan aan uga tacsiyadeynaya dadkii ku geeriyooday runtii dhibaatadaasi ka dhacday dugsiga, maxaan ka wadaa, xabsiga dhexe saaka, askarta usoo shaqo tagtay, bariiska reerkoodii raadinaysay, dalkoodii ka shaqaysanayay, risiq iyo shaqo xalaala Usoo kallahay haddana halkaasi saaka maaragtay geeridoodii kala kulmay amba dhaawac kasoo gaadhay, iyo maxaabiista intii aan ku dembi lahaynba dhibaatada wixii dhibaato kasoo gaadhayba, Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba ha u booga dhayo. Intii dhimatayna waa dad islaamahe, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Runtiina waxaa markii ugu horreysay warku soo baxay, qof walba oo is odhanaya, ma Sayid Cali baa looga dan lahaa, ma isaga ayaa lagu badbaadinayay, ma isaga ayaa maaragtay yani ka dambeeyey amba qorsho maaragtay qoyskiisii iyo qaraabadiisii ay ka dambeeyeen? Runtii ma cadda oo wax isaga lagu eedeyn karo meesha amba qoyskiisa lagu eedeyn karo ma cadda, laakiin dhacdo dhacday oo kolley dad badan baa meesha ku xidhan oo dad badan baa dil ku xukuman. Marka dadkaasi in lagu badbaadinayay, isaga oo kalena uu fursad ku heli kari lahaa ayaa runtii ilaa hadda inoo muuqata. Laakiin waxaa lama sheegin ilaa hadda maxaabiis ku baxsatay amba ka baxsatay goobta xilligaasi, waayo ciidamadii maaragtay gurmadka ayaa kasoo gaadhay sida wararku inagu soo gaadhayaan. Marka khayr Allaha ka dhigo meel walba oo dalka islaamka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wadamada islaamka ah meel walba muslimiinta dhiigooda Allaha ilaaliyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, warar kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddaba haddii riyadaadu ay tahay inaad Qur'aanka Kariimka aad baratid amba caruurtaadu in ay bartaan Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Daar Alhuda Online waa markas online ah oo Qur'aanka Kariimka aad ka baranaysid iyo atarbiya alislaamiya.